Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga ah oo walaalkii Ridwaan. Fiideo cusub, maalin cusub iyo fikrad cusub. Maanta maxaan idii hayaa? Maanta asxaabtayda Instagramka ayaa waxaan weydiiyey su-aalaha "The worst punishment you have received in your parents", micnaha ciqaabtii ugu adkayd ee aad kala kulanto waalidka. Haddaba qaarna wax qosol badan bay kusoo jawaabeen, inkastooy badnaayeen, bal intii aan ka soo qaatay ee ugu horreysay maan soo qaatay. Mana rajaynaya videoga inaan dheereeyo, saalaajigeed intii yareed ugu muhiimsanayn baa idin soo qaaday. Inta aanan soo qaadanna iga raalli ahaada. Eeg, haddaba saa'ilkeena de qofku markuu su-aal ku weydiiye saa'il buu noqdaa, laakiin qofku markuu su-aal kasoo jawaabo dee idinkaa sheegi waxa gaarka loo yaqaan inuu jawaabe, dee micnahaas ma qabanayso. So bal aynu idii bilaabo. Wuxuu ihi kani: "My father took me a graveyard." Ingiriisiga ku qoran yahay, Soomaali baan ku macnaynaya, xagga yare hoosena waa idiin soo dhigaya. So wuxuu ihi: "Aabbahay wuxuu ii kaxeeyey xabaalaha, wuxuu iigu libaaxeeyey inuu iga imanayo. Waan xanuunsanayey oo oohintiiba joojin kari waayey." Miskiinka xabaala agtoodaaba lagaga iiba gaadhay. Keena labaadna wuxuu odhanayaa: "Aabbahay wuxuu iga qaaday muraayadaydii hal maalin. Micnaha umaan qalmaynin inaan wax arkaba." Micnaha dadkan afrindhoolayaashii lacag ku bixiyaa inay arkaan, so si gaara looga warhayo iyaga. Laakiinse ninkani de wuxuu sameeyeyba wax weyn ahaa dee, micnaha waxa aragtidii lagu diidayba. Bal keena labaad baan eegayna. Keena labaad wuxuu odhanayaa: "Hooyadii waxay igu qasabtay micnaha inaan kartoon baastaa kor u hayo, kor u hayo, ilaa ay gacmahaygii daaleen oo aan hayn kari waayo, madaxa iskaga dhuftay." Kaana waa la ciqaabay. Waayahay, keena kale wuxuu odhanayaa: "They gave me a siblings." Micnaha "they gave me a siblings", micnaha waxay siiyeen walaalo. Wax kasta oo aan leeyahay bilaa permission bay ku qaataan, micnaha waa iska qaataan. Taasi ciqaab ma noqonayso, laakiin horta waxbay noo haystaan, qaar baabay noo haysta taajiriin oo wax doonaan ugu sameeyaba, wax kasta meel kasta kusoo qaraacaya, lacag kusoo weydiinaya, kula soo kookaya, laakiin ciqaab ma noqonayso annaga inay taasi ciqaab naguma aha. Laakiinse garan maayo miskiinka dhibaato ku haysaa, dhibaatadaasina way jirtaa, waa midina wada haysata. Waay, keena kale waxaa odhanaya: "Intaan dhaga adkaaday baa mii lay diray, markaasaan ku soo cadaabmay." Macnaha intuu waxba maqli waayo, war soo xarood, maqribka kaale kaale wax akhriso, ayuu waxba maqli waayo, mii baa loo diray, deetana wuu ku soo cadaabmay. Isagoo muslimay buu soo noqday. Anoo muslimay baan soo noqday. Waaye, keeda kale wuxuu inta shukaansi bilaabay waa simikaarkii lagala baxay. Dee iminka shukaansi simikaar uma baahan. Waxaa laga yaabaa maalinta dhan inaad saddex mar, afar mar telefoonkaaga caadiga Telesomta ku hadasho, laakiinse waqtigeegii de kan isku generation baan, waqtigeegii telefoonka waxaa ka muhiimsanaa simikaarka, waayo de faa'iido kale mu lahayn, game badan kuma jirin. Sidan iminka ay dee independent ku yahay, dee uu telefoonku uu madax bannaan yahay, khadku uu madax bannaan, kaard baa ku xidhnaa. Marka ninkaas ku generation baanay, ciqaab adag adagna waa loola imi. Waaye, kayna ku xiga waxaa odhanaya: "Suunka layla dhacayo baan kala dooran jiray, and my favorite one is ka TV-ga, not ka raadioga." Macnaha suunka layla dhacayo soo dooran jiray, waxaan jeclaa eefiyada de kolle waa eefiye ka TV-ga, eefiyadii raay huruuday casaanka iyo xalaa generation baa ku dawaqaye ayuu kala dooran jiray. Ka rikoorkuna kii dabku ahaayo adagii kaasi de mar walba ka xanuun badanaya. Marka isku generation baan hay ninkaana. Waayahay, kana waxa ka buuxsamay pagekii halkii yareeda su-aashii kusoo qoray, boxkii yaraa. So message buu kasoo dhigay, wuxuu yihi: "Abtigii ask me what I want to be when I grow up and I say fanaan." Micnaha aabba abtigii bay weydiiyey waxaa marka aan weynaadaan doonaya inaan noqdo, anna waxaan ku uri fanaan. Because all I know, micnaha waxa keliyaan ogaa waxay ahayd fanaaniintu inay ciyaaraan, ana jazzkan jeclaa. "They beat my ass." Micnaha ass khatar tahay maaha, micnaha way idileen, waxaana iga mamnuuceen inaan ciyaaro. Boxku wuu iga buuxsamay, so I message you. Dee horta aad baa loola googacay, laakiin fikir qaldan buu gudbinayay. Mar hadduu fanaanba doonayo inuu noqdo mustaqbalka, fikir qaldan buu ninkaasi gudbinayay hadduu leeyahay inaynan taas. Waaye, wuxuu yidhi kana Ingiriisi bay badanka kusoo wada qoreen, garanayo waxaan Ingiriisiga ku jeclaanay, laakiin Soomaali baan ka dhigaya. Wuxuu yidhi: "Darajooyin iskuulkayga ayaa hooseysay, so waxaa lagu xiday qol. Maalin kasta waxaan u soo bixi jiray yuun cuntada bes.
Bugaagtaydina waa laysiiyey ilaa iyo intaan ka akhriyaayo. Bil baan noloshaa ku jiray. Way kana wuxuu qol madow baa lagu xiri jiray, waa lanagu wada xiri jiray. Qolka madow wuxuu ahaa noloshii ku adkayd berigaas iyo hurdada casarkii. Waayahay, intuu gradeka iskuulkayga hooseeyey baa PlayStationkii laga xareeyay. Micnaha gradeka ninkii waa level intiinii dee gamerska ahayd ay soo wada martay. Sanad baa wax yar ka hooseynaysaa ama hoos yara dhacaysaa. PlayStationka iyo TV-ga marmar baa lagu ogolaanaya. Ninkaan isku ciqaab baan ahayn. Waaye, duhurkii baa la seexin jiray. Waa ciqaabta ugu badan ee beriga yarayna lagu ciqaabi jiray, iminkana aynu ugu jecelnahay. Waayahay, guriga laga eriyey. Waaye, kana wuxuu idhi hooyadii baa xidhxidhay, waxaan igu xidhay banaanka si ay saaxiibaday arkaan. Micnaha intay xidhay ditay, wuxuu idhi, "My mom tied me up." Micnaha hooyadii baa xadhig igu xidhxidhay, waxaan igu xidhay banaanka si ay saaxiibaday arkaan. Kaana waa la ciqaabay. Waaye, wuxuu yidhi kani aabbahay baa iga kala jebiyey telefoonka, anigana dhirbaxay, because micnaha meel maqlayn isagoo ii yeedhaya. Micnaha telefoonka markaad ku foorto yar tahayna aad baad u xiiseynaysaa. Marka telefoonka laga kala jebiyey, isagiina waa la dhirbaaxay. Sababtan waxay ahayd inuu maqli waayey. Waayahay, the worst punishment, micnaha ciqaabtii ugu adkayd waxay ahayd in aan bil ku jiray qolkayga oo aan lay ogolaanin. Micnaha jeel bay meesha igu noqotayba no qolkan waa lagu wada ciqaabay. Asxaabta qaaliga, intaasuu videogan ku talagalay ku eegyahay. Intaynu aragti dambe xiisaa ku kulmi doono, habeen wanaagsan. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta aan naga iloobin. Nabadgelyo.